Good morning, class.
Good morning, teacher.
Maanta waxaa shira ma jiro ee maskaxdiina tijaabinaya.
What teacher? Maskaxda tijaabina maxaa ka wadaa?
Waxbaa intan igu sawirayaa inaad sheegtiin aan iga rabaa.
Okay.
Maxaa u sawiraa? Maxaa u sawiraa? Maxaa u sawiraa? Okay, sawirkayga u sawiraa inay fahmi karaan in kala fiirina. Ay arday, qofkan qofa aad u taqaanin waa inaad sheegtiin aad idinka rabaa.
Macallin, dad qalata sawirtee, subxaan Allah.
Maxaa dad qalatada sheegaysi?
Waxaa meesha ku sawirtaa dad qalto u eg bee.
Qofkan ma taqaanin miya?
Annaga ma dad qalatana bare, waxaan dad qalato waaye.
Riyaa, maxaan idaar idinka? Sawirkaan ani waa anima dhaysan dad qalata u eg tahay. Edeb daradiina hadday heerkaa marayso, haddaa maamulkan iga soo dacwoona.
Horta mid ma ogtihiin idinka, macalinkiina waa sida waalidkiina oo kale. Taas horta mid ka dhadhacsan tahay. Form four aad tihiin, hoggaanka iskuulkana tihiin, sanadkana qalin jabinaysiin. Maalin walba inuu macallin idinka soo dacwoodo, maxaa idinka mawaalidtiin? Macallimadiina arkaysiin, gurigeedu waxay uga soo buxaysaa, ay familkeeda uga soo dhex buxaysaa oo intaas gaari usoo raacaysaa se idinka wax idin barto oo ay mustaqbalkiina u toosiso. Waraada mismaqlena, macallimadiina hadda raali gareeya.
Raali waa macallin.
Raaliha macallin.
Raallaha macallin.
Saasaa idinka rabaa, arday fiican noqda, arday fiican noqda. Macallin, raali waa idinaya. Jinnigan ayaad ku sawiray. Macallin, jinnigan ayaad ku sawiray.
Lacagta bisha inta dhigta fartaa taagto.
Macallin, aniga waa dhiibay.
Macallin, bisha koodeedaa bixiyey.
Macallin, anina waa dhiibay.
Waryaa Mursal, maxaa lacagta u dhiibi weyse?
Macallin, lacagta mar hore dhiibaanay.
Haddaa lacag dhiibtay, magacaaga maxaa sax loo saari waaya?
Rasiidkaada WhatsApp kugu soo diray.
Ay, soo dir balaa arke.
Hay macallin, rasiidka social media ma soo dhigi karaa mise waa ku qanacsan tahay?
May, maa ku qanacsanaa, raali maa.
हम मैं बाजीगर, सबसे अलग, सबसे असली, different calibre. हमसे मस्ती सीधा पप्पी तेरे आंसू पर।
Waryaa, wax igu dhuftay.
Macallin, kan waaye.
Istaag waryaa, gabdhaha booskooda fadhiiso.
Waa ku salaam qurxe.
Waa kaa qaada, qurxo.
Adigoo u kala kacday.
Cajaa'ib sheekho, walaa boos fiican la fadhiisiyo odayga.
Macallin, ani waa boos gabdhahay fariis.
I don't believe.
I don't believe it. Taxi, taxi.
Haya baa inta guya.
Abu Madiina rabaa, meeqay u geyni?
$6 iska dhiibay, soo bax.
$5 ku siinayo, u geyno.
Okay, soo bax. Daqiiqado kadib.
Abu, istaag, istaag, dukaankaas hal mar wax ka soo qaadanaya.
Hayaa baa xaq u siiyaa.
Abu, doolshadaana isiinayay laba gasac malaay, rootiga isleeskana waa rabaa, muskiilo buraa kusoo diri. Waxaa kaloo isiisaa saabuunta oo dharka lagu dhaqo iyo oomo. Hay, intaas meeqaa isku noqota kulli?
Abba, adiga waa ku dhamaystiree, lacagta inta $30 waaye.
Abo, ninkaas muujida gaariga saaran.
Ha, ha, ha.
Ninkayga waa asaa lacagta ku diraa.
Abay, waa soo daahday, maxaa waay?
Fiiri abo, wiilkaas dukaan ku jira muujida.
Ha.
Wiilkaas xaajigayga waa, lacagtaada asaa kaaga.
Adi miyaa saaxib?
Ha ha ha.
Ay, okay. Saaxib, lacagta, lacagta.
Abuuna markaa igu dir.
Ani ma lambarkaa wax kugu diraya mise anaa lambarkii wax igu diray?
Muwaaltan waa lacag kaa raabay, xaaskaaga $30 qaadatay.
War adi mawaalintaadi, xaaskaaga taxi ku soo qaaday, $5 kaan rabaa.
Muwaalta xaaskii ma adi xaaskaaga
War ana xaaskayga maana, adi xaaskaaga tahay.
Waraas waxba ima geliniyo, lacagteeda kaa rabaa.
Anigu wax iguma gelin, lacagteeda kaa raba. Warni way dhegeysta, labadeena waa dhacannahay. Ani $5 le waaye, sabaray iga tahay. Adiga $30-kaaga sabar iyo iimaan Allah kaas.
Waa sheeko kale.
Hello, barakalawe bulshada beentooskan kusoo barbaartay.
Liban male adduunyadu, laakiin kama filanay.
Waraayiro, ani heesaha igu jawaabinay arrinteen guurka maga wada hadalnaa mise waa iska baxaa?
Maxaa sidaa kuu diiday? Aan wada hadalno, wax walba oo dantaada ayna soo sheego.
Ani shuruudaa wataa, shuruudaas haddaa kasoo bixis guurka waa diyaar.
Inaad dahab badan kuu gado, inaad fanaaniin badan arooskaa ka waco, ma shuruud kalaa wadataa?
No.
Hay, maxaa waay shuruud aa wadatid?
Kow, guurkayga waa inuu ka dhacaa dalka America.
Yaa?
Labo, Xafladeeda arooska waa inuu ka dhacaa hoolka weyn ee JJ Event Center.
Yaa?
Maya uu.
Horta sanadkan gabar walboo la aroosaayo xalfadeeda hoolka JJ Event Center hale u dhiga, maxay u dhahdaa?
Aroos aan JJ Event Center lagu dhigin maasigaaba aroos ahbo. Gabadhii aan arooskeeda JJ Event Center lagu dhigin arooskeeda waaba ku celis.
Hoolka weyn ee JJ Event Center wuxuu martigeliyaa dhammaan xalfadaha sida aroosyada, showyada, martiqaadyada, soo dhoweynta iyo dhammaan noocyada kale ee xalfadaha. Haddaba waddanku waa USA, gobolku waa Minnesota, magaaladu waa Minneapolis, hoolkuna waa JJ Event Center. Guri kira ah haddaa rabtid, nala soo xiriir Eedo Shushu. Eedo, guriga kirada adi miya?
Haa, anaa kireenooyo.
Qol kira gurigaa ma ka banaan yahay?
Haa wiilkay, waa bannaan yahe.
Ma soo geli karaa, ma arki karaa?
Soo kor.
Waa ku salaam, eedo.
Waan kaa qaaday eedo, qolkaas waaye, soo fiirso.
Haye eedo, haye. Eedo, qolka horta aad u qurux badan yahay, waa ka helay. Kiradiisa meeqa waay?
Eedo, qolka waa $250 iyo bil horumaris ah.
Eedo, bishii kirada waa iska dhiiwaaya, bishii kale oo horumariska ma iga dhaaftid?
Eedo, wax lama dhaafi karo, bisha horumarisku waa qasab in la dhiibaa.
Eedo, please, ardayga ahay, ii naxariiso, bishaan kirada aan iska dhiibo, bisha kale iga dhaaf.
Aniga guriga saasaa ku karaya, haddaa ku qaadin isku qaada ama iska bax fadlan, please.
Eedo, dhib ma laha, haddii saas lagu kareeni karin waa iska dhaafaa.
Hay wiilkayga, soo dhawow, mar walba guriga wuu kuu furan yahay.
Hooyo, furaha gaarigayga ma aragtee?
Hooy, may, ma arkin furaha ee sariirta agteeda ka fiiribo.
Dhegeyso eedo, lacagta bisha hore iyo 5 bil horumaris lacagtooda waay. Guriganaa soo degaya, okay? Alaabteeda soo qaadanaa. Markaad dhudhuumasho isku balansanaysiin.
Adi mar walbo iimo waa ku dhaa, maxaa u soo daahdaa?
Waddada jaam, roob weynaa da'ay, meelaan soo maraan soo waayay.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa laakiin saa ugu cabsanaysaa maanta?
Aabbaa soo jeeda, banaanka in la aadana ma ogolo.
Haye waaye, ii boobsii, maxaa ii sheegi rabtay?
Riyo khataraa ku riyooday maanta, inaan kuu sheegaa rabaa.
Haye, warka isii, maxaa ku soo riyootay?
Waxaa ku riyoodani. Iga tag, aabbaa u malaynayo, waa naxee.
Iga tag, ani xitaa waa naxaye.
Waxaa ku riyooda ani adoo Maraykanka joogno.
Haye.
Oo aroos weyn Maraykanku dhiganayno.
Okay.
Xafladda arooskanan ee ka dhacaysa hoolka weyn ee JJ Event Center.
Annagoo Maraykanka joogno, arooskeena Maraykan uu ka dhacayo, hoolka weyn ee JJ Event Centerna xalfadeena ay ka dhacayso, aa kusoo riyooto ma oo?
Waryaah, maxay tahay saacaddaa meeshaa taagan tahay? Intaad ma aqaaniga, aamus. Waxaan foolxumo badan la taagtana maxaa waay?
Aaba, delivery waa dadku wax u ka keenaa.
Yaa delivery ah?
Delivery ay waxaad dale ma aqaani, iga soo xarow gabaryahay, xarow cunug wareegaa fir umalihine.
Firi firi abayo, lacagta deliveryga aawahe, ma iska baxe?
Lacag ah? Haa abuu, sorry, waa ilaaw, taleefonka kuu soo diraa.
Waxaa telefoon igu soo diraysa ma lahane, lacagteeda cash igu sii, ani cash lay qaataa.
Naga sii waxaan lacagtiisa hal mar hana dhaafee.
Hoolka weyn ee JJ Event Center wuxuu martigeliyaa dhammaan xalfadaha sida aroosyada, showyada, soo dhoweynta, martiqaadyada iyo dhammaan noocyada kale ee xalfadaha. Haddaba waddanka waa USA, gobolka waa Minnesota, magaaladu waa Minneapolis, hoolkuna waa JJ Event Center.
Ardayaysaa ogtihiin, beri waxaa galayna imtixaanka iskuulka. Qof walba familkiisa ha ku laabto, $5 oo diiwaangelintana ha keeno. Qofka aanan dhiibin $5 imtixaanka ma gali doono.
Hooyo, iskuulka lacag imtixaan diiwaangelinaa la iska rabaa allahi.
Meeqee baa hooy?
$10 waayo, qofkaan beri keenin iyo imaanina allahi.
Hooy, ani ma hayo, aabbaa ku weydiina laakiin.
Haye.
Xaaji, wiilka imtixaan uu gelin rabaa, lacagta diiwaangelinta la iska rabaa.
Meeqa waay lacagta?
$15 waa.
Taleefonkaaga ku jira.
Haye xaaji.
Haye.
Wiilkii $10-kaa waa kuu diray.
Macalin, $5 oo diiwaangelinta oo kuusoo diray kusoo gaartay. This is part of business. Extaada markaa meel public ah ku aragtid.
Meeshana way isbedeshay, maxaa soo uraasay? Tiibashoolo waaxid.
Boqoradeyda quruxda badneeday, meesha aan ku keenay ka waran?
Wallaahi qurux waay qalbi.
Wax walbo qurux badan adigaa ka qurux badan. Ka waran horta baabuurkii quruxda badnaa shalay aan kuu soo gaday?
Zaaid oo qurux badnaa.
Dhiga hadaloo bartaba gabar camal.
Waxaan rabaa guryo aad u qurux badan inaan kuu gado.
Oo runaha?
Yaa guriguba u gedi rabaa miya?
Waxaa jirta shirkad guryaha dhisto oo lagu magacaabo Royal Modern Homes. Laba guri ee hadda Baakaland ka dhisayso aan rabaa inaan guryo kaaga gado.
Alla ilaah miyay kaa qaado. Uga dheh daarabtid, maxaa ii galeen?
Guriyaasha aan kuu gadi rabo naqshadooda tusaa. Gurigan ka waran?
Qurux waaye.
Soo qurux maahan? Magaciisa waxaa la lahaa Royal Roof Apartment. Kana fiiri.
Wow.
Kana waxaa la lahaa Ohio Suite Apartment. Guriyaashan waxaa gacanta ku hayaan oo dhisooyin shirkadda Royal Modern Homes. Mid walbana waxaa igu ballan inaan guri qurux badan kaaga gado.
Koley mugo ka mafiyo way sixirtaa umaleyna.
Maseera la isku dilaa ababa. Shirkadda Royal Modern Homes waxay laba apartment oo cajiiba idinkaga dhisaysaa Parklands: Royal Roof Apartment iyo Ohio Suite Apartment. Guryahani waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhiyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo fadhiyo qolka shaqaalaha, afar qol iyo fadhiyo qolka shaqaalaha. Qolka fadhigana waa laba qol laysku dhex furay. Adeegyada kale uu gurigiiba leeyahay waxaa ka mid ah swimming pool, gym, masjid weyn, madrasad, laba supermarket oo cajiib ah, farmashi, garoonka kubadda cagta iyo parking aad u weyn. Gurigiiba wuxuu leeyahay afar lifti iyo laba jaraanjaro. Guriyaasha waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parklands. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarka shaashada ku qoran.
Yarow, maxaa waaye meeshaan ma dhow miya ayada?
Gobolna u socoto maa umalaysaa? Maraykanka u socotaa, 22 saaca diyaarad saarnaanaya.
Acuudu billaah, iga tag dheh.
22 sac kadib.
Waa ku mahadsantihiin doorashada aad doorateen diyaaradeenna. Haddana boorsooyinkiina waa qaadi kartiin. Soo dhawaada.
Welcome to America.
Waxaan u malaynaya habeenka arooskeena howl qurux badan waa noo diyaarisa, sax?
Waxaa inoo diyaariyey hoolka hoolasha JJ Events.
Oh my God, JJ Events, that is my dream.
Soo ma ogid inaan u noolahay rumaynta riyooyinkaaga?
JJ Events baa daa hoolka arooskayga ka dhigtay, riyo kalaba iima dhirnaani.
Hoolka weyn ee JJ Event Center wuxuu martigeliyaa dhammaan xalfadaha sida aroosyada, showyada, soo dhoweynta, martiqaadyada iyo dhammaan noocyada kale ee xalfadaha. Haddaba waddanka waa USA, gobolka waa Minnesota, magaaladu waa Minneapolis, hoolkuna waa JJ Event Center. Bilaalow.
Ha.
Kaal hal mar.
Oo hadda anoo kula taaga maarta inaan qof kale aadi.
Ninka hoolaa ka leehay ma isugi kartaa?
Maya.
Xaaji, dhegeyso. Xalay meel 1xBet oo fiican aan ka sarfada isii midheysay.
Yes.
Banaadir Exchange waa xalkaaga ugu fiican. Banaadir Exchange 24-ka sac way shaqaynayaan. Withdrawgooda iyo depositigooda waa free, wax lacag lagaama qaadayo. Promo codekoodana waa Banaadir 1. Haddaa isticmaashid, aaba mar walba wax waa guulaa helaysaa.
Okay ahahe.
Waa ku salaama go. Sidoo kale Banaadir Exchange waxay leeyihiin Telegram ay ku bixiyaan shax free ah. Wixii faahfaahin oo dhan waxaa kala xiriiri kartaa lambarka WhatsAppka 614948282.
Sugu sugu. Ruuxii aadan kaaga helay, ka war haddaa jecel wadaagno.
Qurxay, adigana aadaa kaaga helay, ka waran haddaa jecel samaysan.
Abuu, walaalkayga weyn makaa dhigi karaa? Xiriir jecel diyaar uma yihiin.
Abu, ana walaalka ii weyn kaa dhigin karaa, jecel diyaar ma.
Ayaa abo, waa sii baxaya.
Abu, ana waa sii baxaya.
Hadda saa ma ku khasaarna?
Khasaare ma jirtay, qorshaan ku hayaa. Keen dhegta. Gabdho, gabdho, waxyar suga.
Horta adi maxaan ku ahaa?
Walaalkayga weyn.
Adigana maxaa iga dhigatay anig?
Walaalka iga weynaa tahay.
Okay, walaalihiin idinka weynaan nahay soomaan. Haddaba qorshaan soo degna, ogaadaya.
Maxaa waay qorshaha?
Ani walaasheeda ninkaana siiyey.
Anna walaashayda ninkanaan siiyey.
Ninkaaga soo raacay, maxaa sugay?
Waraayiray, ninkaaga soo raac.
Yaa.
Waraa naagtaa soo qabto hoy.
Soo soo soo.
Wah, maxaa qaldan? Ninka asi maanta dhan wax qarqaranayo, maxaa ka qaldan?
Mobilkaygii sii.
Moobilka waxaa ku qarinaysid anoo arkin mugsiinay.
Okay, waayay, fiiri bal.
10-ka ugu dambeysa soo raacdana kaali iisii follow garaysa, iisii raac. Xamdi aysi soo muujinaysa, follow sii. Carabtaa soo muuqanaysa, sii raac, madaxa kasii taaw. Yaa kale kuusoo muuqanaa balaa soo.
Live-ka miyaa waxaa ii qarqarinaysa?
Isdeji xaajiyo, live-kana arkoosid live-afkii hore arki jirta camal ma aha.
Maxaa lagu qabtaa live-kan, ii sheeg.
Live-kana arkoosid magaciisa waxaa la lahaa follow to follow. Adigoo follow dhan haysanin haddaad live-kan tagtid, waxaa kasoo tagaysaa adoo kumanaan followers haysto. Xataa waxaa aqaanaa dad badan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan kuu dhihi karo oo live-kan boqolaalo kun kusoo gaaray.
Anaa TikTok yaraa qabaa, malii kala kicina?
Of course, hadduu kaa dansan yahay TikToka, live-kan ziyaa gal, adigoo follow badan haysta kasoo bax.
Oy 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 oy, wiilo daystana daystana ka faa'iidaysa buskudiiba, raqiis raqiis.
Bilaalow, dhegeyso, baahi ma ku haysaa?
Si fiican.
Xariifkaas ma arkaysaa?
Haa.
Ilaa yaraanteeda buskudka xadi jiray. Hadda waa u tagaynaa, teleefonkana aa u dhiibaysaa, charger iyo geliyaa leedahay. Kadib buskudaan ka xadeynaa.
Bas nakaxay.
Sax.
Saaxiib, charger ma igeli kartaa? Saaxiibkeen.
Adi mawaalintaadi war qaabkan wax looma xadaniyo.
Hay, sidee wax loo xadaa marka?
Anaa hadda waxaan ku tusaa qaab oo sax eh wax loo xado oo daacadnimo eh oo qofkane xitaa adi micnaha uu kugu duceynayo.
Saaxib, dhegeyso, ina sarcad ku tusaa.
Ha saaxiib, tus.
Laba xab buskud ii dhiib.
Bal hoo, labada xabo waatan.
Kee xabad kale keen.
Sheekaa keenteen oo xabad. Hay abuyaal, xooleyga waa cuntan, indha sarcaadka aawe?
Saaxiibkayga jeebkiisa ka fiiri.
Macquul mehe?
Waxaana arkaysa maskax iyo magic waa salaamayna.
Aba mid kale ma ay tustiin.
Mama, waqti meen, waqti meen, saaxiib.
हम मैं बाजीगर।
Warqadda magaciina ka iloobina, si deganna ugu shaqeeya imtixaanka.
Macal kan qashu wataa.
Ya qish ah, istaag waryaa, damiyo gadaal fariiso.
Adi qish maahay, nolol kale ma liide.
Maxaa kaa gala adig?
War maxaa kaa gala maaha, caqli isku yeel xoolayo.
Hada xoolo mii dhigi kartid yaa.
Waryaa, idinka imtixaana ku jirta, inaad dagaalka joojiya.
Xoolo in lagu dhaha weliba afka kob lagaa gelina.
Afkaa kab lagaa gelinaa, beenaa isku sheegta wallahi, feerweynyo.
Waryaa Mursal, dagaalka jooji.
Asin maqlo ismee, wuxuu dhahoy dibigaan.
Adoo dambin maana dibi dhahay.
Ayaa dibi usoo tuuray nacalla.
हम मैं बाजीगर, सबसे अलग, सबसे असली, different calibre. हमसे मस्ती सीधा पप्पी तेरे आंसू पर।
Gabdhaha shaqaday qabtaan bisha Ramadaan. Wiilashana shaqaday qabtaan. Fiiri meeshaan, fiiri, xilli afuraa la joogaa, afurkina diyaar ma ahan. Micnaha aad afur inaa isku aadisid iyo diyaar ma utid, micnaha guriga inaa shaqo u qabatid dhan diyaar ma utid. Mobilkan la isticmaalay mo adigoo baahi xun ku hayso markii cuntada lagaa soo daahay.
3 saac iyo half bariisa, wallaahi macquul maahane. Haye. Warnasi 3 saaca half bariiskaa suguna, weji noocaan maa leedaha? Maxaa kaa qaldan adi? Balaayo aragga xun ama weji kaaga dhufta oo anaaba lacag sii weydiin ma adoo noocaane, adoo noocaan oo 3 saac bariis igala maqnaa lacag isoo weydiinaysaa maaho. Irada iga tag intaana bariiska indhaha kaaga dhufnan bastrio aragga xun. Muxuu soo wadaa? Warkeen, maxaa kusoo qorta meesha?
Abbaaya, iga raali noqo, dhagoola ahay, kuma maqlo ee maxay dhahday?
Ya miskiinka dhagool muu ahaa? Abow, lacagtaada ku siinaa, isu kan waxaa waaya kii cuntada, waa kan anaa kugu dara. Ha ha, adi waay, raal noqoya.
Waxbaa yaraan garayna baa caadi waaya.
Oo dhagool ma ahe miyaa ninka?
Waraan dhegeyso, dhagool ma ihiye. Horta qof yaal su'aal ma ku weydiin karaa horta?
Haye khiyaanoole, su-aashaad maxay tahay?
Decorationkan aad ku jirtid gurigan aadaa lagugu qurxiyey, yaa kuu sameeyey? Adimaa samaysatay?
Waxba kaama gelinay khiyaanoolayo, orod gurigayga ii
Lacagtan taada ada isiisa waay, intaan kale ku darso bliis. Waan ku baryaa, qofka gurigiisaan kugu kala kiciyey ii sheeg, anna waa u baahanahay.
Okay, hadda waa lagu sheegi karaa.
Warka isii hee, guriga ayaa saa u kala kiciyey.
Gurigayga waxaa saa igu qurxiyey kambaniga Carmela Interior Design.
Haddaad u baahan tahay in lagu qurxiyo ama decoration waali ah lagu saaro gurigaaga, goobtaada ganacsiga iyo weliba xafiiskaaga, waxaad u baahan tahay inaad la xiriirto kambaniga Carmela Interior Design adigoo saaxiib ka dhiganayo Injineer Farmaajo. Kala xiriir lambarka +254 743 90 50 88 ama TikTokiisa hoos yaalo, follow dheh. Xabiibti, goormees arkaynaa? Laakiin adi goormee?
Shukaansiya haddana yaa la hadlaysa?
Cidna ma la hadleynin.
Kee Telefonka.
Cidna ma la hadleynin. Oo baraake, baraake, baraake.
Ruuxii saxabi goorma ku arkaa laakiin? Goormo?
Yaa xabiibiya, yaa la hadlaysa?
Cid ma la hadleynin.
Keen telefonka ku dhahay.
Qof ma la hadleynin. Laa, baraaki baraaki baraaki, kaamirada fiiri.
Baraankile inaa qof la hadlooni waa ogayo hooy.
हम है बाजीगर, सबसे अलग, सबसे असली, different calibre. हमसे मस्ती सीधा पप्पी तेरे आंसू पर।